Caruur boqolaana, haddiiba aysan ahayn kumanaan. Arrintaasina waxa ay jirtay in hal mar ay soo dirsadeen lacag gaaraysa 2.2 milyan in la siiyo bishii January ee sanadkii 2022-ka. Marka Xayaat waxaa la leeyahay waxaa soo geliyey walaalkeed Cabdimajiid ayaa arrintan lugaha u soo geliyey, wuuna tababaray si dukumentiyadan been abuurka ah ay u samayso, oo Cabdimajiid ayaa markii hore ku jiray, islamarkaana iyadana soo geliyey. Cabdimajiid isaguna waa qofka keliya oo hadda shantii qof ee dembiga lagu helay oo aan weli la xukumin. Cabdimajiid isaga 13 dembi ayuu ku eedeysnaa, 10 ayaa lagu helay, saddexna waa lagu waayey. Sidoo kalena waxa uu ku jiraa dadka ku eedeysan kiiskii laaluushka la isku dayay xeerbeegtida in la laaluusho oo $120,000 ah la siiyo. Shan qof ayaa kiiskaasi ku eedeysnaa, shantooduba dembigooda waa ay qirteen, laakiin xukunkooda weli waa uu dhiman yahay. Marka Cabdimajiid tii lagu helay oo Feeding Our Futurena weli lama xukumin, tii kale oo laaluushka uu ku lug lahaa uu qirtay dembigeedana weli lama xukumin. Sida muuqata marka waxay hadda Xayaad noqonaysaa qofka xabsiga ugu yar lagu xukumay afartii qof ee ilaa iyo hadda xukunka lagu riday. Waxaana ugu horreeyey Maxamed Ismaaciil oo isaga ku eedeysnaa afar dembi oo saddex lagu helay, midna lagu waayey. Waxaa la xukumay bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 2024-ka, 12 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxaana ku xigay Mukhtaar Shariif oo isagana lix dembi uu ku eedeysnaa, afar lagu helay, labana lagu waayey. Waxaa isagana lagu xukumay 210 bilood oo u dhiganta 17 sano iyo bar oo xabsi ah. Bishii January 24-keedii ee sanadkan 2025-ka ayaana la xukumay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdicasiis Faarax oo isagu ahaa ninka dembiga ugu badan lagu helay. Waxa uu ku eedeysnaa 24 dembi, 23 ka mida ayaa lagu helay, hal dembina waa lagu waayey. Bishii lasoo dhaafay 6-deedii ayaa 28 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Waxaa sidoo kale u dhiman xukunka laaluushka uu ku lugta lahaa uu dembigiisa qirtayna weli waa u harsan yahay. Marka waxay hadda Xayaad noqonaysaa gabadha keliya ay ku jirtay shantaasi qof ee dembiga lagu helay oo ah qofka ugu dambe hadda ugu dembiga yaraa, islamarkaana xukunka ugu yaraa lagu riday, maadaama 3 sano oo hal sano ka badan ee hadda xabsi soo liqday. Marka waxaa laga yaabaa sanad ama sanad iyo barba inay xabsiga ku jirta, markaasi kadibna ay xabsiga ka soo baxdo. La iyadu ma aysan ku lug lahayn kiiska laaluushka la isku dayay xeerbeegtida in la siiyo, laakiin dad kale oo iyada dembiga lagula helay oo walaalkeed uu ku jira ayaa kiiskaasi laaluushka ku lug lahaa. Marka 73 qof ayaa ilaa iyo sanadkii 2022-ka markii baaritaanka kiiskan Feeding Our Future la bilaabay dacwada lagu soo ogay, walow intooda badan ay dembigooda qirteen, laakiin intooda badanna weli lama xukumin, maadaama qofku markuu dembigiisa qirto xukunka laga khafiifinayo. Waynu arki doonaa dadkaas.